Layidhaha hadday jirto oo ku taalla Boondheere ayaa qaraxa uu ka dhacay. Qaraxana waxaa la tilmaamayaa inuu yahay qof ismiidaamiyey. Qofkan ismiidaamiyey maqudhiisoo jaakadu isku soo xiraybaa mise baabuur ayuu isticmaalay? Iyadana ma arkaysa, waa waxaan rabno inaan hadda baarno. Wararku way soo tarayaan. Sirdoonkii hadda aan la hadlaynay, sida runta ah, wuxuu awoodi kari waayey inuu war toos uu u tabiyo. Wuxuu yidhi, ma arkayse, ma hadli karuu yidhi, because of kala cararka iyo jawiga madaxtooyada oo hadda qasmantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxyaabahan kale oo dhacaan, waxaa lagu yaqaanaa in, ma arkayse, shubka madaxtooyada dabaqa hoos uu galo ayaa lagu yaqaanaa. Sidoo kalena ciidamada heegan badan la geliyo, taleefanada iyo dhaqdhaqaaqana aad baa loo ilaaliyaa. Annagu marka xasharaadkeenna nafsadeenna marka lasoo akhrinaayo, dadka soo akhrinayaa waxaa weeye khatar bay ku sugnaadaan inta badan. Ma arkayse, waxaan eegi doonnaa haddii Allah uu dale ka raali noqdo goobta qarax uu ka dhacay. Dabcan sida ay tahay waa kan.
Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka qaraxan ma yara, soo ma jeedaan? I think it's not easy. Waxaan u malaynaa mar kale.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaraxan ma yara.
Inna lillahi wa
Qaraxan ma yara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna
Waay, walaalayaal, waad u jeedaan qaraxan ma yar yahay mise ma yara? Qaraxa aad uu u weyn yahay. Mar kalean kugu celin doonaa, waa miisaami doontaa qaraxaya so insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa Daljirka Dahsoon. Waa Daljirka Dahsoon. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna
Waay, qaraxaasi ma arkayse macnihii degdega wixii ku soo kordhaa warbaahinta Southern Media Corporation si toosa idinku soo tabin doontaa. Xaaladdu waa hadhaadha, laakiin xisaabta ku dar, mar kale aan ku soo celin doonaa. Dhadhaannimaba hayga ahaato iyo faan. Maanta waxaan idiin sheegay haddii baarlamaanka Soomaaliyeed qarax la dhex dhigo, ma arkayse, macallinka lugeeya ma sheegin, ma dhihi doontaan. Sidaasaan idinla wadaagay. Marka Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda meeshaasaad ka aragtaan. Hadda korneylka ayaan soo dhoweyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Isagana weerarka iyo xabsiga iyo weliba, ma arkayse, macnihii Donald qaaday ayaan, ma arkayse, macnihii ka waraysan doonaa. Korneylka mar buu nala joogay, laakiin war deg dega ayaa yimaaday, sidaasaan u fasaxnay biidni Illaahi baari. Walaalayaal, aad baan diiradda u saari doonaa weerarkan. Korneyle, soo dhowow. Ma arkayse, hadda weerar baa ka dhacay halka loo yaqaano Boondheere, Daljirka Dahsoon waa lagu hoobtay sida warka uu tilmaamayo. Qaraxa uu xoogan yahay. Ma arkayse, shalay toolana xarunta xabsiga waa la weeraray. Wixii dhacay, ma arkayse, kolley waad la socotay. Donald Trump waa la weeraray, dhegta ayaa xabad loo geliyey. Horta weerarkan maxaa ka dhihi lahayd kan hadda dhacay oo weli faahfaahintiisa dhabta aan la helin? Weerarkan ismidaaminta ah ee hadda macnihii holcaysa Muqdisho oo madaxtooyadana lagu kala cararay iyo weerarkii shalay fashilmay ee xabsiga dhexe, maxaa isku soo beegay bay kula tahay?
Waxa waaye, waxaa jira horta waxa la yidhaha hadduu Ilaahay ku ogon yahay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum. Horta malay maqlaa?
Aad baa lagu maqlaa.
Waxaa waa idin salaamaya adiga iyo dadka kula joogaba. Horta waxaa jirta erey ou yiri nin waqtiyadii hore Churchill inuu ahaa umalaynaa. Waxaa la leeyahay marka hore jahwareeri, kadibna qanci. Jahwareeri macnaheeda waxay tahay mar walba kees abuur, keeskaa markuu abuurmo shacabkaa ku jahwareeraan, markaa ha ku qancaan waxaa samaynaysa oo dhan inay sax yihiin. Marka weerarada dhacaya hadda, ama kan xabsiga ha noqdo ama kan hadda Daljirka kaasoo ka dhacay ee u dhow madaxtooyada, waxaayoo dhan waa wax ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya una ka dambeeyo odaygan ee Jabuuti fadhiya.
Ee hadda warbaahinta Soomaaliya o dhan la wareegay in ummadda Soomaaliyeed marba dhinac loo tuuro, dhinac loo jahwareeriyo, si ay ugu qancaan inay dowlad fiican jirto, wax ka celinayso oo dagaal iyo balaayo ay ku jirto. Canshuuraa la keenay aan macan lahayn. Muxuu ahaa, waxaa la galay xabsiga dhexe. Xabsiga dhexe adduunka meel laga galo ma laha. Xabsiga dhexe markii la galaayo waa ina horta qofkii galaayo waa in la baaraa dharka oo wato, saacad ma wata, warqadda xataa oo wato waxa ku qoran waa la akrin jiray, warqadda oo soo qoraayo wax ku qoran waa la akrin jiray. Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo ahaa ninkii u horreeyey ee xabsi ciidamada asluubta Soomaaliya qabsada ama soo aasaasayba waqtigii Ingiriiska xataa ee Somaliland joogta laga soo aasaasay. Waxaan ogaan jirnay xabsiga haddii xataa reerkaa warqad u qoraysid, waxa waaye warqadda waa la akrinaya, kadib loo dhiibaya qofkaa u qoraysid. Marka hubaa lala galay oo hubaa laysku qarxiyey, waa laisdilay, dadaa ku dhintay, dhowr iyo 20 qof baa ku dhimatay. Waxaasoo dhan waa fashil dhexyaala dowladdeena. Dowladda ma dhihi karna xukuumaddan xun, waayo dowladda waa shacab, xukuumad inaan nahno waayo. Marka waxaa hadda dhacaayana waa gogol xaar in Shabaab dadka laga dhadhiciyo in loo baahan yahay in lala fadhiisto, si Xasan uu eridii uu hore u dhihi jiray, Shabaab ninka Islaama ha la toogto, la dilo, lacagtooda waa haynaa. Marka waa in dadka lagu qanciyaa si kastoy tahayba in dadkan in lala fadhiisto u baahan tahay, haddii kale ay Talibaan oo kale waddanka saas u qabsanayaan ayagoo og inay Al-Shabaab yihiin.
Waay Cornele, ma arkayse waxaad ka hadli rabtaa, ma arkayse, qodobo kale, weerarkii xabsiga ka dhacay kanaa ka lamaaniyey, ma arkayse Donald Trump aad rabtay inaad ka hadashid. Haddii aad soo koobtid muddo 7 daqiiqo ah, ku soco.
Horta ninka la yidhaaha Donald Trump waxaa ka dhacay markii u horreysay oo markii labaad 2017-diina maraasaan loo dili lahay. Waxaa ka horreeyey George Bush 2005-tii oo bomba lagu dhufan lahay. Waxaa ka horreeyey Ronald Reagan oo xabad garabka laga geliyay, wadnaha ka gali lahayd. Marka dilka madaxda Maraykanka waa tii Kennedy xataa 68-tii asoo jidka maraha lagu toogtay oo madaxa laaga dhuftay oo meesha ku dhintay. Marka horta Donald Trump waxaa laga yaabaa asa naftiisa inuu qayb ka yahay weerarkan. Kow dheh, waxaa ka qayb ah dowladaha Yurub oo ka cabsanaya soo noqoshadiisa. Dowladaha Yurub Donald Trump uma jaxanjaxayo, waa tuu yidhi NATO waa ka baxaynaa haddii dowladaha Yurub ay dhaqaalaha ku bixinin arrinta NATO. Marka xaaray ku wada fadhiyaan Yurub, soo noqoshada Trump waxay u tahay dhibaato xoog leh. Waxaa imaanaysa inuu dagaalkan Ukraine, waa tuu yidhi Donald Trump 24 saac gudahooda waa joojinaa dagaalkan oo Ukraine. Marka waxbaa isu tagay, asagoo sumcadiisii joogtay 43 iyo hal mar wuxuu gaaray 71. Wuxuu helay tacaatuf caqligaada diiday 71% min 43 ilaa 71 oo gaaray geedkaas keliya. Waxaa laga sameeyey soo dhahay "We fight, fight", gacanta kor u taagayo. Isla markii waxaa laga sameeyey funaanooyin intaasoo milyan oo dollara lagu gatay maanta Maraykanka. Marka weerarkan ee dilka Donald Trump hadda xabadan lagu gamay, waxaa isku haystaba CIA da iyo FBI da. Marka dadkii waxaan rabaa inaan sheego CIA maxay tahay, FBI na maxay tahay. CIA shaqadeeda waa shaqo sirdoon dibadda, national security ku shaqa leedahay. FBI na waa sida booliiska gudaha ee ka shaqeeya waxaa la yidhaahdaa amniga daakhiliga. Marka labadaas ma heshiiyaan. Marka meesha waxaa isugu yimid dano iska isdabayaacay oo ka hadlayay Donald Trump naftiisa. Heer waxaa la gaaray hadda in la yidhaaho oo uu maxkamadda ama ninka baarlamaanka haysto Chris Murphy oo yidhaaho ayda inaad joojisaan waa hadallada isdhaafisaysa oo fasha xun Biden iyo Trumpba. Waayo arrinkan waxaa keenay waxa waaye hadallada ad adag ee isku tuurtuuraysiin waa in la joojiyaa. Marka xoogga waxaan saaraynaa arrinkaa inay ka dambeeyaan dowladaha Yurub. Sababtan waa kuu sheega, ninka la yidhaaho muxuu ahay madaxweynaha Hungaria waa tuu Ruushka la fadhiistay ee Yurub dhan ka xanaaqday, asagoo ah madaxweynaha Yurub ee sanadkan. 6 bil kastoo Yurub waxay doortaan nin oo madaxweyne ka ah isutaga EU-da. Isla markii oo Putin ka dhoofay, Trump uu qaabilay. Isla markii Maraykanka oo tagay, Trump bay wada fadhiisteen. Waatuu Putin leeyahay, anigu adeeg uma dirsanin. Waana tii ogeyd doorashadii hore oo Trump soo baxayay, Hillary Clinton inay Ruushka baabi'iyeen oo Trump ayaga soo saarteen. Marka isla markiina wuxuu sameeyey inuu Yurub yidhi, ama bixiya lacagta oo NATO ama annaga waa idinka bixaynaa. Marka Yurub waxaa laga yaabaa inay gacansaar leeyihiin kooxdan Demokratiga ee oo Joe Biden hogaaminayo ayagaa. Marka waxa waaye meeshan odaygana waxaa laga yaabaa ase naftiisa oo gamekan cayaari soo waa sumcad fiican u yeeshay. Marka siyaasadda waa isdhexyaacday. Trump hadda soo noqoshadiisa xooga yeelatay. Madaxa in lagu dhuftaa la reebo odayga. Qoriga oo wato AR 12 aa la yidhaha, AR 12 Maraykan qoriga ugu jecel yihiin waa. Wiilka dilayna waa wiil Greek ee asalkiisa oo 20 jir ah oo Maraykan ah. Marka qoriga aabihiisa lahaay. Qorigaas Maraykan dhexdiisa waxaa haysta 24 malyan oo qof, intooda dhan oo hubka iibsadayna ayagaa qorigaas haysta. Marka Donald Trump sheekadiisa waa caddahay, waa samaystay, waa cayaaray, milyoneer waaye, dhaqaalo badan samaynayo. Yurub ayaa ka cabsanaysa, ma aha Maraykanka dhexdiisa kaliya.
Cornele, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa. Waqti dheer baan ku siin doonaa mar kale, maadaama xaalad deg deg ay jirto. Wararka isdabajoogga ee qaraxyada ayaanu jecelnahay inaan tabino. Oo ku mahadnaqaynaa, Cornele.
Waay waay waay.
Walaalayaal, ma arkayse barnaamijka waa gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qaraxa ma arkayse ka dhacay meeshaasi kafeega ama maqaayadaasi, sida xaqiiqada qarax xooggan ayuu ahaa. Sida xaqiiqada qarax xooggan ayuu ahaa. Qaraxa ismiidaamin naftii hure ayuu ahaa. Meeshaasi cawada yacni waxaa ku ballansanaa dhallinyaro fara badan oo ciyaaraha daawanaysa. Ciyaartan weliba Spain iyo England, anuu ciyaaraha lama socdo, ciyaar Spain iyo England u dhexaysa inay jirta in kale idinkaa noo sheegi doono oo final ah ayay u ballansanaayeen, sida sirdoonka uu ii sheegayo. Ma arkayse meeshaasi waa la buuxay sida la sheegayo, waana la filan karaa dad madaxa inay joogeen, I hope, laakiin annagu ilaa hadda ma xaqiijin karno inay madaxay ku jirtay meeshaasi. Qaraxa naftii hurinimo ayaa macni lagu sameeyey. Ciyaartaasi ayaana la sugaayay sida la sheegay. Dhallinyaro fara badan oo ma arkayse macnihii ciyaartaasi Spain iyo England u ballansanaa. Laba daraale hadda aan idinla hadlayno dhaawacyo aad u fara badan ayaa lasoo daabulayaa oo ma arkayse ambalaasyadii ayaan kala go' lahayn now. Marka kolley ma arkayse xaalku ma saxna. Maqaayadana ma arkayse waxay u dhexaysay baa la yidhi Shangaani iyo Abdicasiis ayay u dhexaysay. Dhibaataa loo geystay. Ambalaasyadii oo dhan baa soo wada kacay hadda. Meesha aad baa loo buuxay. Marka dhimashada intaasay tahay tirada ilaa hadda lama dhihi karo, dhaawacyadana waa intaas ilaa hadda lama dhihi karo. Qarax ayaa hadda dhacay buu leeyahy walaalkaasi. Okay, waa meeshii lagu dilay baa layidhi nin weriye ahaan jiray oo la dhihi jiray, ma taqaanaan, Cabdilcasiis Africa. Weriye la dhihi jiray Cabdicasiis Africa haddaad taqaanaan, waa goobtii ama bartii lagu dilay meesha hadda cawada ma arkayse dhallinyarada lagu laayay. Kolay dadkii hore u joogi jiray Xamar macnihi way garanayaan ayaan u malaynayaa. Muxidiin Darba Weyne ayaa ka dambeeya qarax. Waay, waa meeshii Abdicasiis Africa lagu dilay weriye la dhihi jiray Abdicasiis Africa oo cayr Habargidir u dhashay in la dilay hadda kahor waa la sheegay. Waa meeshii lagu dilay baa layidhi meeshaasi, meesha hadda qarax uu ka dhacay cawada. Marka su-aal baan idin weydiinayaa: ma waxaa jiray ciyaar Spain iyo Ingiriiska miyaa ka jiray, miyaa jira oo final ah? Ani ciyaaraha lama socdo hadda, wallaahi waa iga dhab, isyeelyeel igama ahan. Ciyaar inaan daawado kama gaaro, howlo kale aan ku jiraa. Marka news inaan raadiyo iyo howlaygu way badan yihiin. Hadda sirdoonka waxay igu leeyihiin run hadday tahayna idinkaa rumaynaya, beenna waa been. Ciyaar Spain iyo England ama Ingiriiska iyo Spain u dhaxaysa oo maxay tahay ciyaartaasi?
Oo final ah ayaa, ma arkayse, dhallinyaradu ay u ballansanaayeen in ay ku daawadaan meesha. Sidaasaa laleeyahay. Marka idinkaa noo sheegi doona haddii ciyaartaasi ay jirtana, ma arkayse, meesha, laakiin waa la dhoobnaa. Mar kale waxaan rabaa qaraxa si kale oo qaraxa loo duubay. England iyo Spain playing now, hadday dheelayan. Okay, inaan idin tuso, bal aanu daawo qaraxa waa xabadana. Mar kale haddaan kuugu celiyo sawirka oo si kale loo soo qaado. Waay. Ugu dambayntii marka, walaalayaal, qaraxaasi, ma arkayse, updatekiisi hadda waan haynaa. Qaraxii inuu dhacay waan haynaa, meeshii uu ka dhacay waan haynaa, ma arkayse, meeshii lala beegsaday waan haynaa, madaxtooyada in lagu kala cararay waan haynaa, qaraxa inuu ballaaran yahay waan haynaa, ambalaasyadu in aan kala go' lahayn waan haynaa, dhallinyaro fara badan, ma arkayse, inay meesha ku sugnaayeen, meesha la dhoobnaa waan haynaa, qaraxa inuu ismiidaamin ahaa waan haynaa, ama naftii hore uu sameeyey waan haynaa. Maadaama intaasi aan hayno, waxaa inoo dhiman marka inaan soo baarno cidda fulisay qaraxa, cidda lala beegsaday, sababta loo sameeyey qaraxan. Waxaas inaan soo baarno waa gadaal, laakiin hadda musiibaa dhacday. Qof walbaa laga yaaba ehelkiisa inuu qof kaga jiro, because Soomaalidoo dhan waa walaalo. Marka halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa baaristeenna. Markii annagu aan soo gudanno waajibkeennana, warkii oo dhammaystiran, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, waan idin horkeeni doonnaa biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Dadka qaar waxay hadda leeyihiin, "Macallinow, waa run, England iyo Spain final hadda ayayba ciyaarayaan, ciyaarta hadday socotaa," saasay leeyihiin. Okay, hadda hadday socoto, sirdoonka marka been iima sheegin. Nadiifa Qaran ayaan rabaa daqiiqad iyo laba inaan jaanis siiyo, kadibna aan macsalaamayno.
Wuu ka baxaa umala.
Nadiifa, ku soco, maxaad ku daraysaa?
Niyo horta hadda qarax baa dhacaley, waan ka tacsiyeynayaa. Allah sahlo, Ilaahay maaragtay ummadda
Waxaan ku siin karaa 5 daqiiqo, anoo ka bixi rabaa isoo wacda. 5 daqiiqa isdaba joog u hadal.
Haye walaal, horta waxaad ka hadlaysa soo maaha arrinta ka jirta markaad ka baxaysaa ma soo galay, markaan saa usoo galana iska soo kaawacay, laakiin qaraxaas iyo intaas ka war.
Aad iyo aad, Nadiifa, qarax lagu hoobtay baa ka jira magaalada Muqdisho hadda, Boondheere.
Haa niyow, qaraxaasaan horta hadda aan rabaa bal horta inaan ka tacsiyeeyo. Kolley waa bilow hadda warku oo maaragtay in marka dambe aa soo gashay insha Allah falanqayn doonaa, laakiin waa arrin maaragtay dhiblaa ka dhacday. Dhinacan kale annaga hadda magaalada iyada nafteeda newska way ku jirtaa u malaynaya, inkastoo hadda soo galay arrintii iyada ahayd oo madaxweynaha lagu tooganayay. Ninkii waa hadda waxa weye sawirkiisa way soo bandhigeen, waa wiil yaroo 20 jir ah. Howluhu waa iska badan yihiin, wax badan baa laysku dhex wadaa. Marka xaalku wallahi waa iska bariga dhexe, laakiin waxaan rabay inaan wax yar ka dhaho maaragtay arrimaha hadda Soomaaliya niyahow iyo meeshay ku socoto maantay. Qoladii ahayd macallimiinta lugaysa aad u bixisay, sixirta lugaysay ahayd, oo wadankii hadda aad u malaysaba inay si tartiiba u qabsanayso, awooddeeda soo bandhigayso wax badan oo maaragtay khatar ah. Waxaanba ka yaabanaa marka Soomaaliya inayba noqon doontaba meelihii Afghanistan iyo meelahaas oo kaleeto. Marka walaal, waxa weeye arrin dhib badan baa jirta. Kolley maadaama kasii baxaysay intaasaan kusoo koobaa, hadhow markaa soo gasho ayaan kula falanqayn doonaa wixii kaloo jira iyo wixii meelaha kasoo kordha insha Allah. Waxay weydiinin waa
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Nadiife Yuusuf Qaran. Macnihii geeri baa taalla sida runta ah, waa isku soo noqon doonaa. Walaalayaal, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation waxaa soo gaaraya khasaarihii ugu horreeyey aan helayno ee dad mootobajaaj saarnaa oo, ma arkayse, goobtaasi maraayay oo qaraxa, ma arkayse, qabsaday, way wada dhammaadeen. Dadkaasi dhammaaday waxay u badnaayeen dumar ayay u badnaayeen. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sida jawiga mararka qaar uu yahay. Waa kan meeshaasi, sidaan ayay xaaladdu tahay. Walaal, waxaan u malaynayaa sawirkaasi Waad arki karaysaan dadkan iyaga ah waxay marayeen, ma arkayse, mootobajaajlayaasha, yacni meeshaan qaraxa uu ka dhacay ayay, ma arkayse, marayeen. Marka way dubmeen, ma ku dhihi karo toosay u dhinteen dadkaasi, way dubmeen, nolosha ayaa lagu cadaabay. Kollay wixii waxaasi ka dambeeyey dembigooda ma yara. Soo ma jeedid? Waa sawirka hadda la soo qaaday waay. Goobta, ma arkaysa, sida macnihi afaafkeeda uu yahay, gudaha ma ahan, waa waddadii, sidan ayay noqotay. Marka dadka baaba'ayna hadda ilaa hadda inta la ogyahay dadka waddada maraayay ee mootobajaajlayaasha ah waxay u badnaayeen dumar. Dumarka waxba ma galabsan, waa kaa waa la dhibaateeyey. Waa yahay, dumaray u badnaayeen, wayna wada dhinteen oo ma noola. Marka insha Allahu tacaala life inaan isku soo noqon doono waan u malaynayaa hadhow, haddii Allah wadale uu ka raali noqdo. Naftii huraha macnihii baabuur ma isticmaalay mise ma isticmaalin, taasi gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Laakiin baabuur inuu qarax macnihii qarxay oo waxyaabaha qarxaa laga soo buuxshay waa la sheegayaa, balse annagu warka naga baxaya waa inuu xaqiiq yahay. Mar kale waxaan idin leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna oo dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo, annagana Ilaahay hana badbaadiyo. Dhammaanteenna waxaanu ku xukumannahay dil toogasho ah, waxaana nagu xukumay duul daalimiina dalka aanu dhalan. Dardaarankeena waxaa weeye, mar kale muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, Xamar cawada xaalkeedu ma qurxoona, ha loo duceeyo biidni Illaahi baari. Walaalkaasaan daqiiqadda ugu dambaysa aan jaanis soo hadal, maxaa ku daraysaa?
Halo.
Calaykum salaam. Maxaa ku daraysaa daqiiqadda ugu dambaysa adoo raalli ah?
Haa macallinow, ciyaar iyo waxbaan daawanaynaa, laakiin qarax baa ka dhacay Muqdisho, meesha loo yaqaano Busleguu ka dhacay. Odayaashii iyo bajaajlayaashiina way ku dhammaadeen, ma fahamti? Marka dadka Ilaah ha u gargaara baan leenahay, dadka Ilaah ha u gargaara, meeshan dowlad ma taalle.
Aad iyo aad aad buu u mahsanyay Cabdiraxmaan. Ma arkaysa, waa uu duceeyey. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay kaasi Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Ciyaartiina daawada, laakiin geeri baa taalla, annagana warkaan ku mashquuli doonnaa. Wixii intaa ku soo kordha waxaan isaga tegi doonnaa idam Alle Firdowsa.